Gabdhayahow, sidee waaye? Ilbaxnimadu saas maaha, hadda suuf karkara maaha, sararaha banee maaha, qorqorsooniyaa maaha.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Abwaankii weynaa, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame, oo ku magac dheeraa Abwaan Xadraawi. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay abwaanku ayaan halkan uga dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, guud ahaan Soomaalina Allaha ka siiyo. Abwaanku waxa uu ka mid ahaa dadkii samawadayaasha ahaa ee Soomaalida indhaha u ahaa. Noloshiisii intuu noolaa waxa uu ka tegay taariikh aad iyo aad u fara badan iyo dhaxal sidoo kale aan la soo koobi karin. Waxa uu ahaa afyaqaan, murtiyaqaan, suugaanyaqaan aad iyo aad u xikmad badan. Allaha sharfo, Allaha naxariistiisa iyo karaamadiisa ha ka waraabiye. In badan ayuu Soomaalida la dardaarmay, in badan oon la soo koobi karinna waa uu qabtay. Innaga oo aan taariikhdiisa aada ugu sii dheeraanayn, waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah abwaanka markii uu Jabuuti ka yimid oo uu yimid Muqdisho, iyadoo dagaal ba'ani uu ka jiro, qad cagaaran uu yaallo oo aan la isaga gudbi karin, laba dhinac la isaga gudbi karin, in uu inta yimid uu maaragta alla kuma sama diidee labadii dhinacba la kulmay, nabadna ugu baaqay, si isku midana loo soo dhoweeyey. Kadibna uu kasii baxay ilaa iyo Kismaayo uu tegey. Intaa uu sii socdana uu nabadayn dadka dhexdooda ah ugu baaqayey. Kadibna uu soo laabtay ilaa Beledweyne uu maray, iyadoo sidoo kale qad cagaaran uu yaallo oo aanay dadku isku gudbin. Kadibna uu kasii dhaadhacay ilaa uu Boosaaso gaadhay, sidoo kalena dadkii iyo dagaaladii halkaa ka jiray uu nabadeynta ka sameeyey. Ma jiro qof intaasi sameeyey oo Soomaali ku jira, qof inta isdiray iyadoo colaadi jirto weliba xilligaa ma jirto, xaqiiqatan ma jirto. Maanta abwaanku waa naga hooseeya, waa uu dhintay, Allah u naxariisto. Waxa uu nooga baahan yahay in aan si wada jir ah ugu duceyno. Si gooni gooniya ayuu u dardaarmay. Mar uu hablaha la dardaarmayey ayuu waxa uu yidhi:
Gabdhayahow, sidee waaye? Ilbaxnimadu saas maaha, hadda suuf karkara maaha, sararaha banee maaha, qorqorsooniyaa maaha.
Gabdhayahow, sidee waaye? Mar uu gabdhaha yacni la dardaarmayey oo uu aad iyo aad ula yaabay dhaqanka ugubka ee markaa ku imaanaya. Hadda maaha, waa beri hore. Hadda wixii uu markaa ka hadlayey berigaa ayaaba hadda jira. Gabdhayahow, sidee waaye? See waaye? See ilbaxnimadu saas maaha, sidan aad samaynaysaan ilbaxnimadu maaha, hadba suuf karkara maaha, yacni maryo aan ku habboonayn xirashada oo dhinacna ka bannaan, dhinacna ka maaragtay ka toltolan xiro maahan buu leeyahay. Sararaha banay maaha, inaad qaawsato aad meelahaas marmarto maaha.
Qorqorsooniyaa maaha, dhabanada sibaaq maaha, sanka oo la mudo ma.
Qorqor suuniyaha maaha, dhabanada sibaaq maaha, sanka oo la mudo maaha. Waxaasoo dhan hadday joogaan, ma fahamta? Qorqor suuniyaha maaha. Suuniyaha miyaan la qoran? Waa la qorqortaa. Dad waxaad arkaysaa sidaa ay ugu feerfeeran yihiin, waa la qorqortaa. Haye, dhabanada sibaaq maaha, sidaa iyo sidaa dhabanka maaragtay inta xaggaa laga buuso, inta laga duro ayaa intana kuntul laga dhigaa, intana sidaas baa laga dhigaa. Marka sidaa maahan uu leeyahay. Sanka oo la mudo maaha. Waxaan hubaa marka uu tixdan sameynayey Soomaaliya in aan qof gabar sanka dura tahay inaysan markaas joogin. Haddana waa buux, waad aragtaan, ma fahamta? Haye.
Sakrad iyo xashiish maaha, sawir iyo riyaaq maaha, filin iyo sarcaad maaha.
Sakhrad iyo xashiish maaha, yacni gabdhuhu inay balwad samaystaan maaha, yacni gabdhow maaha, sidaa maaha. Mar kasta sawir baan gelaynaa, saana yeelaynaa maaha. Iyadana filin iyo sarcaad maaha, in yacni filmadii, musalsaladii iyo waxaas loo daato maaha. Waxyaabo badan baan ku xasuusan karnaa. Waxaa kaloo jirta tix dardaaran ah oo uu uga hadlayo qaabkii loo duugayey, yacni oo uu ku leeyahay: haddii aan dhinto yaan la ii ooyin, yaan la ii barooran, ha la iisoo duugo, ha la iisoo duceeyo. Qofkii yacni abaal ii gelayahay ha iisoo duceeyo. Marka waa u duceyneynaa. Halyey baa naga baxay, Allaha u raxmado, jannadiisii Allaha ka waraabiyo, innagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo.